Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa kormeeray bilowga dhismaha waddada Berbera Corridor oo ka bilaamaysa bariga caasimadda Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Burcada Yar. Markii wasiirku halkaasi gaadhayna waxaa ugu warbixiyey mas-uuliyiinta iyo injineerada kala duwan ee gacanta ku haya dhismaha waddadaasi.
Waxaana ka socota shaqadii weyneyd ee mashruucii Berbera Corridor. Yaa iminka shaqadu meel fiican ayay maraysaa. Yaa ilaa bisha dambe, insha Allah, bisha dambe ilaa bartamaheedana yaa inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir yaa ayaanu rajeynaa, insha Allah. Waxaa
وب 2021 في ايار ينتهي هذا المشروع.
السلام عليكم ورحمة الله. I am Engineer Taysir from Nile bin Harmal, is the managing construction company. We came here already from by the instruction from Abu Dhabi Fund.
Dhinaciisa, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaanu maanta aanu u nimid inaynu yar kormeerno, xogna aanu ka helno injineeriska dhisaya waddada la yidhaahdo Berbera Corridor, Hargeysa Wajaale. Runtii waa mashruuc ballaadhan. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda Somaliland aan u bayaaminno mashruucaasi sidii qorshuhu ahaa. Waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee 2021-ka inuu dhammaado. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka. Iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10-ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay nooga yaraadaan shilalka gaadiidku. Bridgekii kalena insha Allah wuu inoo socdaa. Annaga halkan waxaa ka jooga lix injineer oo wasaaradda ka tirsan oo hablahani ka mid yihiin, iyo markaa kuwaasina inta badan waxay qabtaan shaqo routine.
Intaa ka bacdina wasiirku wuxuu soo kormeeray dhismaha biriishka Dacar Budhuq, waxaana halkaasi ka hadlay xubnaha kala duwan ee gacanta ku haya dhismaha biriishkaasi.
Halkaanu joogno waa bridgekii Dacar Budhuq. Yaa iminka sida idiin muuqataa waxaa la wadaa excavationkii. Yaa dhow haddii la idhahdana, inkastoo roobkii uu delay ku sameeyey.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.